Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena si wanaag ku dhaa markas nala fargashin. Asxaabta qiimaha badan, jaraa'idada maanta waxaa ku xardhan ama aad iyo aad looga wada hadlaa finaalaha Champions League, eventiga weyn oo caawa lagu kala bixi doono magaalada Baris hadduu Al idmo, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa iska hor imaan doonaan Real Madrid iyo Liverpool. Haddaba si kooban intaan jaraa'idada u gudagelin kulankan, aan firino akhbaaraadka labada kooxood, shaxda macquul kusoo geli karaan iyo ciyaarta finalka maxaa loo ciyaaraa. Team newska ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo daruufo kala duwan qabeen, laakiin hadda Klopp wuxuu xaqiijiyey Fabinho iyo Thiago Alcantara iyo Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalax 100% fit inay yihiin, shaxda koowaad ee kooxda Klopp ay soo geli karaan. Dhinaca kale, Real Madrid markii la fiiriyo, macalinkooda Carlo Ancelotti kooxdiisa dhibaato ma qabto. Sidaa darteed marka shaxda uu ku haboon ee uu dabcan ku dili karo kooxda Liverpool ama koobka ku qaadi karo ayuu gudaha garoonka soo geli karaa. Shaxda idinla wadaagayo oo dabcan screenka idinkaga muuqatan waxaan kasoo xigtay shabakada WhoScored ayaa soo bandhigtay. Haddaan fiirina shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan, Liverpool goosha waxaa u qabanaya Alisson, difaacyada waxay noqonayaan Konate, Van Dijk, Robertson, Arnold si u badan tahay. Fabinho, Thiago, Henderson ayaa iskaashan doonaan. Diaz, Mane iyo Salah weerarka ayay noqon doonaan. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Madrid, goosha waxaa u qaban doona Courtois, difaacyada waxay noqon doonaan Nacho, Militao, Carvajal iyo Mendy, halka Modric iyo Casemiro, Kroos kaashan doonaan. Fede Valverde, Benzema iyo Vinicius dhanka weerarka noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu WhoScored waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool in laba goolyaal ay ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta saadaashaas dabcan wax ka duwan haddii ay haysiin, oo inta badan saadaash kala duwan dabcan la bixinayo tahay. Haddii aan fiirino waxyaabaha kulankan loo daawanaya, waxaan ka eegaynaa maqaal dheer ee BBC soo daabacda, laakiin kooban. Waxay ku fiican tahay waxa markii taxliil la sameynayo inay leedahay meel loo nisbeeyo ama meel taxliilka laga soo qaadan karo. Sidaa darteed marka BBC da wax dheer ay soo qorta, laakiin si kooban oo summary aan kaga hadlaynaa. Qodob koowaad waxaa iska hor imaanaya battle of the heavyweight. Waa sax, laba miisaan culus iska hor imaanaya. Real oo 13 jeer koobkan qaada, missionkooda yahay markii 14aad inay qaadaan, iyo Liverpool oo dabcan koobkan lix jeer qaaday, missionkooda u yahay markii toddobaad inay qaadaan, si ay dabcan u barbarayaan kooxda AC Milan. Dhinaca kale, Klopp iyo waxaa iska hor imaanaya Ancelotti, ayadoo Ancelotti haddii caawa uu qaado uu noqon doono macalinkii ugu horreeyay taariikhan afar jeer ku guuleysta koobkan. Kloppna wuxuu doonayaa dabcan, saaxiibada qiimaha badan, laba jeer inuu koobkan ku guuleysto si uu dabcan u dheelitiro nasiibkiisa koobkan. Labana horaa looga qaaday, markaan hadduu qaado waxay u noqoneen laba qaaday iyo laba laga qaaday. Marka waa battle of heavyweight ciwaanka meeshaas ku sifoowo, dabcan si dheer uma sii gelayno. Waxaa kaloo ciyaarta caawa loo ciyaara waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, oo la hadal hayo Liverpool waxaa la leeyahay Real Madrid iska hor imaan doona, iyadoo Liverpool waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan oo idil markii la fiirshaba guuldarrooyin ku dhaceen, saddex guuldaro ay tahay. Realna waxaa ku dhacday afar guuldaro si ay usoo gaaraan finalka Champions League, laakiin guuldarrooyinka Real ay la kulmeen waxay ka sameeyeen waxa la dhaho remarkable comeback ay ka sameeyeen. Sidaa darteed marka Paris oo ka badisay ogeentay ku dhigtay, City oo ka badisay ku dhigtay ogeen, Chelsea oo ka badisay extra time markii la ay ku dhigeen. Marka Chelsea waxaa la Real Madrid guuldarrooyin ku dhaceen waa kuwa dabcan ay kasoo kabatay, wax caan ay sameysay. Dhanka Liverpool waxaa le kulankooda lixdan saddexaad xilli ciyaareedkan ciyaarayaan. Sidoo kale tan waxaa le saddex kulan kaliya laga badiyay ugu badnaan, hal kulan Champions League iyo laba kulan Premier League laga badiyay. Klopp iyo kooxdiisana waxaa le waa seasonkii ugu dheeraa taariikhaan ciyaaran, afar koob inay ku guuleystaan rabeen, laba kamid waxaa haystay, mid waa laga qaaday Premier League, City ka qaaday, kii saddexaadna caawa miiska u saaran. Real Madrid ahaan La Liga Spain ay qaadeen. Sidoo kale tan waxaa le saaxiibada waxay doonayaan in koobka Yurubna ay jallaabtaan, ayadoo ugu dambeysay sanadkii 2018. Waa arrin kale oo meesha ku jirto kooxdan lagu soo koobay xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, eventiga caawa waxaa ciwaanka qaadanaya Paris oo xoogtay St Petersburg, ama waxay xoogtay dhankaasi Ruushka. Waxaa loogu talagalay koobka in lagu qabto Ruushka, laakiin tan iyo markii Ruushka duulaan ku qaaday Ukraine, reer Yurub waxay go'aan ku gaareen koobka in laga soo wareejiyay Paris la keeno. Marka eventigan weyn oo lagu ciyaaray dhankaasi gudaha Paris, 400 milyan oo qofood ee caalamka TV da ka daawan doonta, ilaa 500 milyan oo qofood sida la qiyaasayo. Gudaha garoonkan waxaa soo geli doonaan ilaa iyo dabcan 65,000 ayaa soo geli doona. Marka waa qadiyad kale meesha ku jirto in Stade Paris uu xoogay dabcan dhankaasi St Petersburg koobkii martigelin lahay. Garoonkana waa garoon caan ah oo dhacdooyin kala duwan dabcan martigeliya. Classical example ugu caansan waa 1998-dii koobka adduunka finaalihi Faransiiska qaadan martigeliyeen. 2006-dii waxay martigeliyeen finalkii Champions League oo Arsenal laga qaaday, Barcelona qaaday, iyo dhacdooyin kale fara badan ee dabcan koobka magaalada martigelisa Paris. Dhinaca kale waxaa leeyahay taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha Madrid waa kala qaybsan, laakiin magaaladii waxaaba qabsataa le Liverpool oo wada casaan ka dhigtay. Garoonka waxaa loo ogoliyay labadan kooxood min 20,000 inay soo galaan, laakiin caawa waxaa dhacda le Liverpool inay isku soo gureen magaalada Paris, oo sida haatan lasoo daabacay 60,000 oo taageero.
Oo Liverpool Paris ku sugan. Marka 20,000 oo gudaha garoonka galayso iyo 40,000 oo banaanka magaalada qabsan doon. Saa darteed waxaa loo baahday 7,000 oo dheeraad oo boolis in la keeno si ay dabcan ammaanka u sugaan dhankaas iyo magaalada Paris. Saa darteed marka waxaa laga cabsanaa rabshada inay meesha ka dhacaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale caawa loo daawan doono waxay tahay ugu dambeyntiina intee laga daawanaya iyo si loo daawanaya. Qof walba duruuftiisa ku daawanaya, meel kasta daafac caalamka joogtiin, qof walba isaga yaqaan duruufta ku daawanaya. Waqtiyada waa la kala duwan yahay. Xilliga Geeska Afrika waa dabcan 10-ka habeenimada ay ku aadi doontaa. Yurubta dhexe markii la fiiriyo waa dabcan 9-ka fiidnimo meelahaasi tahay. Xilliga Ingiriiska waa 8-da ama dabcan waxay u tahay sida dabcan caadiga ama 7-day u tahay. Overall marka qofkaas daruurtiisa ku daawan doonaa. Sidaas maqaalkaas kaga gudbeynaa oo aan nuxurka muhiimadda kasoo qaadanaynay. Bal markaan jaraa'idada Ingiriiska aan filino, covers waxaa ka muuqda Klopp iyo kooxiisa la garab taagan yahay. Weliba Jarmalkan wuxuu leeyahay macalin Klopp, guul daraystayaasha lama xasuusta, wuxuu leeyahay dadka guuleysta la xasuusta. Marka wuxuu leeyahay aan noqona Magnificent Seven, kuwii cajaa'ibka badnaay ee wuxuu dabcan taagay dhankaasi taalada caanka ee ku taala Paris ee Eiffel Tower inay ku dabaaldegaan. Wuxuu leeyahay aan guuleysano, culeyskana iska qaadna. Marka macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay haddii nogala badiyo Paris, cidna xasuusan doonta malahan, koobka aan gacanta ku dhigna. Marka covers Ingiriiska maanta Liverpool ay garab taagan yihiin. Qodobada gossipka haddii aan fiirin, ciwaanka ugu horreya waxaa qaadanaya Ruben Neves oo le wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Manchester United, ayadoo United 5 jirkan ku qaadanaysa qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo pound, inkastoo culeys ay kala kulmayaan kooxda Barcelona, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay iska dhaafeen qaadashada Darwin Núñez oo weerar kaga ciyaara Benfica, kadib markii weeraryahanka 22 jirka kooxda dabcan Benfica duldhigeen 100 milyan oo pound, sida haatan shabakada Star ay daabaceyso. Sidoo kale waxaa le sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka macalinka United Erik ten Hag wuxuu kalsooni badan ku qabaa qaadashada Pau Torres oo Villarreal ka imaanaya, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa le ka tagista uu ka tagaa Sadio Mane waxay ka heli doonaan qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro ay ku wareejinayso kooxda FC Bayern Munchen oo ciyaaryahankan qaadan doon, sida haatan L'Equipe ay daabaceyso. Robert Lewandowski iyo bedel u noqon doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Neymar ah. Waxaa la sheegay kooxda Paris Saint-Germain suuqa soo dhigan asigoo ugu fadhiyay in ka badan 222 milyan oo euro. Ninkan haatan waxay ku doonayaan 70 milyan oo euro, sida ESPN ay daabaceysa. Ilaa iminkan waxaa qalqaalo ugu jirta kooxda Chelsea oo keliya, sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale, Newcastle waxay doonaysaa soo qaadashada Moussa Diaby oo 22 jira, weerarka ka ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, inkastoo ay dul taala 70 milyan oo euro, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Gabriel Jesus wakiilkiisa waxaa la sheegay wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Arsenal xilli ay ka tagayaan Manchester City. 25 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, sida haatan The Mirror ay daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay iska diiday fursad ay ku qaadan kartay Gareth Bale iyo Angel Di Maria oo qandaraasyada kula jiraan kooxaha Madrid iyo Paris ka dhaceen. Atletico waxay leedahay dabcan waayeel Suarez iyo kuwaan iska fasaxnay, waayeelo kale uma baahnin, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin qaybka ee kooxda Sevilla waxay fariin u direen Chelsea oo u sheegay inay baxshaan 65 milyan oo euro haddii ay doonayaan qaadashada Jules Kounde, daafaca ka ciyaaro oo dabcan 23 jir ah, xilli Blues kalsooni balan ku qabta ciyaaraanka inay ku qaadan karto 50 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Ivan Perisic oo 33 jir asagana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Spurs, 2 sano contract uu ka qaadana, Antonio Conte la midooba, sida haatan Independent ay daabaceyso, wuxuuna kasoo tegayaa kooxda Inter Milan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan tagno dhankaasi, dabcan waxaan fiirinaa gudaha dabcan Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro. Jaraa'idada Spanishka waxay hadal hayaan sida muuqata haatan finaalaha Champions League. Jaraa'id kastana coverka maanta waxaa saaran eventiga weyn. Shabakada Marca markii aan fiirin waxay leedahay "Great event", dhacdadii weyneed caawa imaaday. Ancelotti wuxuu u socdaa taariikh inuu sameeyo. Real waxay u socotaa markii afartan koobka inay ku guuleystaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin madaxweyne Florentino Perez wuxuu ciyaartoyda kooxda u sheegay inay iska hilmaamaan kiiskii Mbappe iyo qaabkii loogu fashilmay. Wuxuu dhahay koobka ii keena caawa, kadib waxay iga rabtay inuu ka dhawaajo xagaa inaan sameeyo big signing, saxiix weyn. Saxiixaasna waxaa leeyahay ma wuxuu noqon doonaa Maxamed Salah, ma wuxuu noqon karaa Sadio Mane, ma wuxuu noqon karaa Pogba, ma wuxuu noqon karaa Robert Lewandowski? Midkuu noqdaba waxaa leeyahay mid kaloo layaab ma dhici doono. Balse Perez waa nin oday oo ballanku qaada ka soo baxo. Wuxuu leeyahay haddaan Mbappe ku fashilmay, aniga caawa waxaa idinka rabaa koobka ii keena, kadibna wuxuu dhahay waxaa iga taqaanin saxiix waaweyn inaan sameeyo. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin Vinicius iyo Benzema mar kale iskaashan doonaan si ay u dilaan koox kale oo Ingiriis ah, ayagoo hore dhibaato ugu soo geysteen Chelsea iyo Manchester City, yaana ka reebin sidoo kale tana kooxda Paris Saint-Germain. Shabakada caanka markii aan fil lagu magacaabay Sport, ayagana waxay dabcan coverka siiyeen dhacdada weyne caawa oo Maxamed Salah iyo waxay leeyihiin Benzema go'aamin doonaan, xilli Salah uu leeyahay waxaan u socdaa argudasho. Weliba Maxamed Salah wuxuu leeyahay haddii aan gool koowaad ka dhalina kooxda Madrid, wuxuu leeyahay koobka cid naga xigta ma lahan oo Madrid ma nagu soo laaban karto, ka dhawaaji Maxamed Salah. Dhinaca kale, Mundo Deportivo ayagana waxay ka hadleen finalka Champions League caawa ay leeyihiin Spain miyaa farxi doonaa mise Ingiriiska? Sidoo kale tan waxay dhaheen dabcan ay ka hadleen markay Champions League laga soo tago, mustaqbalka Dembele oo qandaraas kordhin diidan, waxay leeyihiin Barcelona Isniinta kama dambeys go'aan waxay qaadan doontaa inay Dembele fasaxayso iyo in kaleeto. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxay sugayaan FC Bayern Munchen intay ka helayaan bedelka dabcan Lewandowski, waxayna u badan tahay Sadio Mane inay qaadanayaan si ay dabcan kaga maarmaan oo ay dabcan usoo qaataan Lewandowski. Sheekooyinkaas ugu waaweyn ee gudaha Spain ka jira maanta soo qaadanay. Qodobo kaleeto inta ugu muhiimsanaan ka abaareyna, bal markaan aan tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada way kala duwan yihiin. La Gazzetta dello Sport kale waxay dabcan daba taageen wareysiga ka qaaday agaasiga Maldini oo hadda banaanka soo dhigay kooxda Milan inay saddex ciyaartooy muhiim u baahantay kooxda lagu soo kordhiyo si awoodda Milan aysan isku dhimin. Maldini wuxuu dalbaday in la keeno kooxda ciyaartooyda ka mid yihiin Gleison Bremer oo daafaca kaga ciyaara Torino, Renato Sanches oo qadka dhexe kaga ciyaara Lille, iyo xitaa taageerayaasha Milan waxay dalbadeen Nicolo Zaniolo oo Roma u ciyaara, kaasoo isaga tagay. Saddexdaas ciyaartooy uu Maldini dalbaday. Sidoo kale Maldini wuxuu fariin u diray milkiilayaasha Amerikaanka Milan iskale, Elliott Management Group. Wuxuu dhahay kooxda iibiya ama wuxuu dhahay naadiga lacag geliya. Wuxuu dhahay Milan ma doonayo inay ku laabato xaaladii hore, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, saaxiibada qamada, finaalaha Champions League. Qof kasta caawa wuxuu garab taagan yahay Talyaani ee Carlo Ancelotti, xilli Ancelotti uu doonaya taariikh inuu sameeyo si uu u noqdo macalinkii ugu horreeyay ee dabcan ku guuleysta afar jeer oo kala duwan UEFA Champions League. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan Lumian Perisic, kaasoo Antonio Conte la midoobay, iyo Mkhitaryan oo Inter kusoo biiray, wuxuu si bilaash kaga imaanaa Roma. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Juventus oo doonaysa soo qaadashada Filip Kostic oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara Eintracht Frankfurt iyo Serbia, waxaana lagu qiimeeyaa 15 milyan oo euro. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxyaabahay ka hadleen waxaa ugu horey gadoodka xoogan ee Napoli ka jiro. Madaxweynaha Napoli ciyaartooyda wuxuu u sheegay mushaaraadka inay dhimaan, laakiin Kalidou Koulibaly wuu iska diiday, taasoo laleeyahay ciyaaryahankan wuu baxa. Juventus waxaa isku haystaan Barcelona, sidoo kale tana kama marna Chelsea baadigoob inay ugu jiraan Kalidou Koulibaly. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Ivan Perisic oo doortay Conte, Juventus waxay aadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Arna oo garabka bidixi daafaca kaga ciyaara Bologna. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Roma, macalinkooda Jose Mourinho wuxuu doonayaa ciyaartooy tayo wanaagsan, isagoo xitaa isku dayay qaadashada Dybala, inkastoo le waa xilli dambe oo Dybala wuxuu doortay kooxda Inter Milan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen finaalaha Champions League. Waxay leeyihin Ancelotti oo doonaya taariikh inuu sameeyo. Sidoo kale tan waxay dhaheen Klopp wuxuu rabaa asigana kooxiisa Liverpool inay xilli ciyaareedkan koob muhiima qaadaan. Haddii aan fiirno sidoo kale shabakada caanka lagu magacaabo Tuttosport, waxay ka hadleen Juventus awoodeeda in la dhammaystiri doono. Vlahovic ayaa weerarka ka ciyaari doona xagaaga nagu soo folle, waxaana kaabi doonaan ciyaartooyda ka mid yihiin marka la fiiriyo Di Maria, Arkadiusz Milik iyo sidoo kale Raspadori, xilli kooxdan ay ka tagayaan. Dybala waa ka tagay, Moise Kean iyo Morata waa la iska fasaxa. Marka weerarka Juventus isbedel xoogan ayaa lagu sameyn doonaa, sida jaraa'idkan ay soo qaateen. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin Perisic oo doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Maldini oo sheegay Milan hoos u dhac inay sameyn doonin oo awoodiisa uu ku dhisi doono, xilli uu digniin u diray kambaniga Amerikaanka kooxdan iska leh oo uu dhanaadiga lacag fara badan geliya si aysan hoos u dhac u sameynin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.